Ninkaas waa fanaan khatar, waa inay ma fahanti.
Hobaan.
Kac kac.
Markaana ku dheela caasheeka caadi bilaabee.
War miyaan hadlayaa? War miyaan heesayaa? Hobaan.
Kac Caaisha, u kac jacaylka, u kac, u kac.
Fahma caqliyad.
Queen, u kac jacaylka.
Wareertay, wareertay oo garan maayo waxaan meeshan dee ka socda.
Wallahi bilaa xariif baa wallahi.
Halo baby kula hoodo soo qabo, hoodo, hoodo, hoodo.
Telefishin baan ka hadlayaa, af Soomaali baan sheegayaa, dadku aad bay ii daawanayaan, idinkuna may fahanteen. Aan muusig iyo la xasaaro bal ka warrama ilma adeerayaal, dee miyay soconaysaa? Miyaanay waa licasahayn? Balbeydka ugu horeeyay isdul taag. Kac jaceyl u kac, kac kac jaceyl u kac.
Ninkaana adeerkiisa ka warnay.
Yaa.
Faladaga ninkaana adeerkiisa intuu ka agmaray.
Siidaa heestiisa arina.
Mustafa Sheekh Cilmi waa faladegan adeerkiisa.
Magaciis?
Mustafa Sheekh Cilmi. Ninkaas, ninkaas, ninkaas.
Ninkaas waa abwaane, abwaan waa ninkaas waa.
Heesaan wuu qaadaaye.
Heesaan loo qaadiya ha.
Mar waqaa ka siiya faladegan fala ku ciyaarta intuu ka maray dadkaas suuq.
Caawa dalxiiska makaa dhamaaday? Dalxiiska caawa.
Yaa.
Caawa dalxiiska meelaha soo socota caawa makaa dhamaaday caawa?
Niyo ayaantaan aadaan wargaab u ahaayo ma bixin.
Ah, meel buurihi ma fuulin.
Dar Allah u nacay niyo, intaan hal bil aalmiteeyaan dadkii dowladda inay ordaan ugu diiwaan gashnaayoo dhan ka tegay, ay bela ka dhacday oo lay soo rajiisgareeyey oon ka qayb galay oon soo dhaweeyey, xoogaa kuwa iga tageen aano meel dhaxas ii wado aan inta miisaan fuulaa 2 kiilo iga maqan arkay. Alle orodka waa lagu caatoobaa, awalna caata ahaa markaasaan.
Orodka dhulka lagu galaa magdo.
Kaligay anta meel tagaa isdhaariyey inaan ordayn xataa haddii xoola iga dhumaan. Labadii kiilona waa soo ceshtay.
Labada kiilo kaa dhacda caafimaad ahaan ay ku fiican tahay mugdo.
Caawo Jenaraal, caawo barnaamijka shaax iyo shaakami ah.
Caawa waxaan noo haydaa horta dumar laanow.
Caawo dumarkan anigu ogta meeshaan waxaa u fadhiya sabab waa ma
Waardiyaa ka haysaa yaa.
Generaalka difaaca qaranka waa ogta, waa inaad soo dhaweysaa aad iyo aad, horaa loo soconayaa.
Wixii ku dhaafaan kuu daaree dhegeysee.
We are here today as our community traditional elders, religious scholars, religious leaders, youths, women's organizations, and the general chief of the Kawolo community. Notice, notice, notice. We are announcing that the warning clans are Abgal and Hawadle land. They are fighting in Alag. Nothing to do with the land of Alag, which belongs to the Kabolo. It is the rights and rights of Kabolo in that land, where the two communities, Abgal and Hawadle, are fighting. The map of Alag. The land of Alag from Banani, Jaqi, till Jami Asabio, Garsali Mursal is still in the eastern direction next to the American road that was given Italian and England. Announcement.
Haddaan dhegaysano waxaa laga yaabaa Ina qaarkaan qosol u dhimano isbitaalna laga Ingiliishka waxaa la yidhahdaa "How are you?
We are
How are you?" Aa la yidhahdaa abaa abaa.
We are
Meelaha uu ka sheekeynaya ma la yaqaane.
Carabtii Soomaalida ku hadla "How are you" ay isdhahaan mugta markay iska hor yimaadeen. Mataqaanii adunku Ingiliishkan Carabta iyo Soomaalida ku hadla?
Jeneraal.
Meeqa sanaa wax la baraa? Ilaahay ka bariyo.
Jeneraale, Barsifoorkii oo meeshii tartaga oo tuulada hoos tagta kasoo hadlaya maxay ugu yeera waayeen? Laakiin sidaan Ingiriis ma aan waxaan waa bud waa dhaafeene.
Horta ninkaan ma hadaayo wax ka barta waa yaabee.
Miyahu ma haddaa xataa kama barna umalaynaa kan ayaa xagoo jira tuulooyinkooda adaa kala taqiinaye. Tani waa fogaatay, dacwo way dhaaftee. Maxaa waay sidan Soomaali inuu ku akhriyaa la qaatee.
Sug marka Ingiriiska iyo Talyaanigu xawaadlaha naga celiyaan warkii ka horreeya odayaasha dhaqanka Abgaal dagaalka ku cilaamayaan idin daaraa. Marka sug, ha degdegina, shaashada garaac, baalka sheergaray. Waa odayaalaha dhaqanka guud waaya, kama hadlaya youtuber maaya.
Beertaanya iyo xuduudkaanya iyo dhulkaayna gorgorta ku geli mayno. Ilaahayna waa og yahay, rasuulkiisna waa og yahay, ayaguna waa og yihiin. Abgaal xoog yarayn xishoodaa ku jire Xawaadle hees warsayo.
Idinkaagaa file, ana idinkaygaa filaa. Dhulka waa isku dili jirnay, xilligii dambena nabadaa timid. Hadda manaa dagaalkii noo bilowda, Xawaadlow diyaaraana diidina mayno.
Harti Abgaala wuxuu u yeeray habar hintiro nimanka la yidhaha abdila kala qaadana la yidhaha Wacbuudhan iyo Wacays. Harti Abgaal u yeeray. Harti Abgaal wuxuu idinkugu yeeray nin dhiiggiisu ku dhibaayo haddii la daaso amba dhiig hadduu daaso uu ku dhibaayo diyaa imaan karta. Haddii la yidhaha habar hintiro maanta Harti Abgaal inta wax dilo 20 nin qoorta gashto amba 10 uu bixi waayo, ilaa bixi haddaa tiraa dadaad waxaad ku disha aanan ogeyn amba ad wax lagu dila aanan ogeyn, aniga ii keeni maysid, garay nala kartaa. Waxaan aragnay oon soo gudbaynaa oo gogoshaanu gogoshi tobanaad ka tahay nimana la dirisa oo Abgaal la dirisa inta badan ayaa qaybta Harti Abgaalka uu diris ka leeyahay oo la yidhaha Xawaadle Maxamed.
10
Xawaadle waa badan yahay nimankaasu, waa Samatalis, waana Dige Samatalis, waana Ciise Dige. Nimankaas ayaa Harti Abgaal la soodin lale. Gogoshan gogoshi tobanaad waxay ka tahay sagaali ka horeysa. Waxaa la yidhi ayagaa lagu wacaayey, qaarna waa diidaayeen, qaarna waa imaanayeen, wax ka soo baxana ma jiraan. Waa gogol loogu yeeraye degaanka Abgaal iyo Xawaadle ay wadaagaan in Xawaadle usan ku xadgudbin ayaa laga dalbayay sagaalkii inta ka horeysa. Laakiin gogoshan Xawaadle looguma yeerin, mana khusayso, waa ka duwanta sagaal ka hore, laakiin waa khusaysa. Goglahaas waxay u dhacayeen meesha la yidhaha waddada dheeroo jago ee barto la yidhaha Xalfooley ayaa sanooyinkan oo dhan ayaa waxaa ka taagnay Xawaadle uu deegaameyahay. Wuxuu ku dhigiyey jiingado, foorooyin uu ku dhigiyey, isbaar uu dhigiyey, bac uu ka muday, nin walba ugu tegey. Iyo meesha la yidhaha Iji amba Calaag, qofasay u taqaan, qof hurdaysana lama kacshaa la yidhi. Waxaadna fahmaysaa Xawaadle inuu meeshaas aysan qofna waduga rabin. Dagaal idoo lagu jiro, dagaal kala lagu jiro, wuxuu yidhi Jalaalaqa iyo Xalfooli hoos tagtaa, iyadaasaan rabnaa inaan tagno. Madaxda hore warbixin ka dhiibta. Haddii aan dhahnay gogla loo dhiga, nabadoon Cabdi Jimcaalaa odayaalo horkacaya gogla u dhigay. Gogoshaan sagaal welido ka horreeyey waxa waa kasoo bixi waayeen sagaalkaas goglood. Marka waxay turjumaysa Abgaal inaan gacantiisa nabadda ceel lagula ridin.
Amba gacanta harti Abgaal aan ceel lagula ridin, ay kula dhacdo gacanaha walaalahayn Xawaadle ay kula dhacdo. Maantana waxaan idiin sheegaynaa nabadii ceelay ku dhacday. Ilaa war haddii la iska diiday nabadda ceelay ku dhacay, in ceel ku dhacdo looma baahno. Waxaan ugu yeeray Abgaal marka maanta inay iyagu dowladda federaalkana wax u gudbiyaan, maamulka Hirshabeellena ay wax u gudbiyaan, annagana ay nala maqlaan. Haddii anugu hadda nin weynaan hayo ku baaqi maa wax nabad ka duwan, laakiin meeshaas waa ushaa laga soo jiiday. Anigu xoolaha hadda u dhunsho waxaa la yidhaha kaymadoobi isacnama keen, xataa usha ku soo jiiday. Harti Abgaal haddaana nabaddaas anagu ushaan ka soo jiidnay, Xawaadle waa ka weynay. Jidkaas 79-kaa lisa Maxamed Axmed Gaaf waa runtiis, waxa falaa abay anigaa ku jiray, Maxamed Maali Maxamuudaa ku jiray, shiribkii lagu jirshay Abgaal waa wada maqalay oo Maxamed Siyaad Barre la yidhi wuxuu ahay meel ma hadday u muuqataan tiya maxaa soo marnaa. War jidka toosis lajay anaa idiin saarayna waa la yidhi. Nimankaas odayaalku aniga abay kamid ahaa falay, Xawaadle waa ogyahay oo nimanka ugu facay waa wada joogaan. Jidkaasi Abgaal falay oo Maxamed Siyaad Barre loogu ergooday in meeshaas laga baxshay. Dhul Abgaalna oo deegaan Abgaalna oo ku yaal waa ogyahay. Marka qof soo jeeda lama kacshaa la yidhi, waxaan la hurayn. Marka waxaan rabnaa in Abgaal wuxuu ka bedeli karo hadday jiraanna ka bedeliyo, haddii ceel ay ku dhacaysana oo uu nala ogaado, dowladdana uu maqashiiyo, Hirshabeellena uu maqashiiyo, wuxuu ka bedeli karo dhibaatada mahaas kasoo beegan ilaa colaada kasoo beegan oo Abgaal wuxuu ka bedeli karo ou ka bedelo, nala dhegeysto.
Cabashaan nahay, cabasho kabacdina tuugtan ma jira, way iska dhacayba. Dadkana waxaa la yidhi walaalow iday kugu day maayo, idinkaagaa filaa, ana idinkaygaa filaa. Dhulka waa isku dili jirnay, xilligii dambena nabadaa timid. Hadda manaa dagaalkii noo bilowda, Xawaadlow diyaaraanna diidina mayno. Wiil waa dhima jiray waana dhalaha, kan kaa dhimaayo kalaa iga dhimaayo. Wiilasha aan kala ilaashanaan joognaa walaala inuu naga xishooda. Celshana waxaa dhisaysiin iyo baraagaha tubtaas. Dowladda federaalka waxay dhahday ma jirto wax isbaaro la yidhaahdo. Isbaarada ummadda dhibaysana naga dhaafa, dhismahana naga joojiya. Raalli baan nahay. Dhulka waa taqaaniin, maa ka joogtiin ununa maa ka joogno, waa naqaanaan kula simanno.
Dhulka Xawaadle iyo Abgaal waa isla degan yihiin, waana isla deganaa jiraan. Qolo walba daaqsinta iyo ilaaheeyaa magan laha xoola dhaqashada. Weligaan way isdhex joogi jirna, waan isla jiri jirnay. Laakiin dhulka hadda cusub ee la deegaamayhayo, ee beledka iyo ceelasha iyo adduunyada laga dhisaayo iyo waddooyinkii baxsanaayoon annagu aan bixinay, oon Xawaadna nala bixin, oon annagu la baxnay, dhexdeeda in isbaaro la dhigo, waxaan u sheegaynaa dowladda federaalka iyo isteedka Hirshabeelle ugu horeeyo inay wax ka qabtaan aan ku baaqaynaa. Ummadda kale ee walaalaha oo ahlu tawxiidka oo Ilaahay taqaan oo dhiig muslim in la daadsha la xun yahay oo ahlu xalli walcaqdiga, ninka Ilaahay ka cabsaaya ah wax loo sheegaa, niman Ilaahay ka cabsay weel wax ka galaan ma lehe. Na waxaan ugu baaqaynaa sida ugu dhaqsaha badan barnaamijkaas inay wax ka qabtaan. Hadday wax ka qaban waayaan, asaan annaga iyo Xawaadle iyo 10 jeer ballanno isugu imaa weynay. Hadda nin walba marada uu xiran yahay dhankuu u xiran lahay asagaa yaqaan. Waxaan rabnaa walaalahanyow, 30 dhowr sano uu dalku dagaal ku jiray, ma rabna inaan hadda dagaal kicinno. Dadkaas in wax laga qabto, waddadaas isbaarada laga qaado, beeraha iyo dhulka la falaayo oon lalahayn laga leexdo. Xawaadle meeshow ku dhaqmi jiray waa ogyahay ou tago, Abgaalna meeshow ku dhaqmi jiray haddii Xawaadle uu uga baxo usaan horuu dhaafin. Waxaan rabnaa in walaalnimo iyo ahlnimo layskula jiro.
Xawaadle alamtaray soo dhaafeen, xilfooley shaqo ku male, jayga shaqo ku male, soohintooda waa yaqaaniin. Hadday alamtara soo dhaafeenna waxay nooga faa'iidaysteen xishoodka aan xishoohayno. Waxaan isleenahay xabadu xal maahin ee xaajaha laga hormarsho. Meesha dowlaha ka dhisan isteedka waxaan u sheegaynaa ogeysiin waan warka ay galabta galii waxba ku weynee gogol isteedka uu ka madax yahay Cali Guudlaawe.
Madaxweynaha ka yahay Hiiraan State, Hirshabeelle, waxaan u sheegaynaa inaan maantay arrintan soo gabagabowday, inaan maantay Dambaysa ay tahay dowladda federaalka oo dowladda dhexan.
Ilaahay siduu bartay.
Waxaan u sheegaynaa walaalahaya markaan hadday xishoo waayo anunkuna xishoomayno. Sidaayana annaga beertaanya iyo xuduudkaanya iyo dhulkaayna gorgorta ku geli mayno. Ilaahayna waa og yahay, rasuulkiisna waa og yahay, ayaguna waa og yihiin. Abgaal ma xoog yarayn, xishoodaa ku jire. Xawaadle ha iswarsayo, dibna hawl ha isku arkaano. Waxa waaye hawsha galabta aan wadno waa hadalkii ugu dambeeye. Arrintaas Abgaalow ba isla qabtiin? Abgaalow saas ba isla qabtiin?
Odayaasha beesha Abgaal oo maanta shir isugu yimid, falanqeyn dheer kadib waxa ay soo saareen qodobadan soo socda. Kow, in beesha Xawaadle muddo 48 saac uga baxaan dhulka ay ku soo duuleen ee beesha Abgaal, sida Xalfooley, Calaag iyo deegaanada lamidka ah, ugana gudbaan xadka labada gobol ee la yaqaano. Lambar 2, beesha Abgaal waxay caddaynayaan in maamulka Hirshabeelle ay awoodi waayeen inay wax ka qabtaan arrinta dhulboobka ah ee wadaan beesha Xawaadle. Lambar 3, beesha Abgaal waxay dowladda federaalka ugu baaqayaan inay si deg deg ah ku soo farageliyaan arrintan ku soo farageliyaan arrintan ugana saaraan beesha Xawaadle dhulka ay ku soo xadgudbeen ee beesha Abgaal, si looga badbaado isku dhac dhiig ku daato. Lambar 4, beesha Abgaal laga bilaabo maanta 2da bisha toddobaad 2023 waxay bilaabi doonaan inay iska difaacaan dhulboobka ay wadaan walaalaheen beesha Xawaadle, maadaama ay beesha Xawaadle ka waayeen inay si nabad ah dhulka Abgaal uga baxaan. Gebagebo, wixii maanta ka dambeeya mas-uuliyadda dhibaatada ka timaada dhulboobkaas lagu hayo deegaanka gobolka Shabeellaha Dhexe waxaa qaadaya beesha Xawaadle.
Nimayo, horta videogaas wuxuu ahaa sanadkii tagay ee 2023 mar ay Abgaal Xamar ku shireynayeen Xawaadlan ku duulaynaa. Tusaalahaan hadda Xalfooley oo kale, dhulka weligeed xataa Shabaab qabsaday maan, Xawaadlaha ugu xoogga badan Xawaadlaa degan. 2016ka dagaal magaalada dhinac laga gubay oo Xawaadlihii Shabaab u dhexeey ka dhacay, Shabaab waa lagu jibiyey, rag badan Xawaadlo uga dhintay. Weligeed Xawaadlaa deganaa. Hadda waa ogtihiin maalintii Talaadada miyaa ma aqaan mise Isniintii in ay nin beer jooga dileen ay ku faanayeen. Wixii ka dambeeyey waa la qumiyo. Hadda ma dhow, waa kuwa hadda Talyaaniga Ingiriiska ergada u dirsanaayo oo nimanka horta miirtuugo xaggaa loo dhaafiyey. Wallaahi habeen hore iyo habeenkii ka horreey xoogaa xiisadaa jirta, laakiin aadaa loo jibiyey. Hadda waa la sikiyey nimanku, ma dhow. Isbaarana horta ciddii madaxweynaha Soomaaliya ugu sarreeya ku sheegay Abgaalay ahayd. Isbaara Xawaadlo oo Muslin sheegay ma jirto, ninkii haayana waa soo dhigi karaa, laakiin isbaara dadku Abgaalay ku maqlaayeen, faanna dadku Abgaalay ku maqlaayeen, duulaan la qaado galdaraana dadku Abgaalay ku maqlaayeen. Xawaadlo dadku waxay ku ogaayeen asoo Shabaab la dirirsan. Soomaaliyu ma ogeyn meel Xawaadle dagaal Shabaab ku dagaal Soomaaliyeed ku cilaamiyey qabiil kale ama uu duulaan ku qaaday, laakiin Soomaaliya waxay ogeeday sugi jirtay baraheeda bulshadu in Xawaadle Shabaab meydkiis maanta soo dhigaayo. Telegramada lagu tashan jiray iyo warbaahinta kuwa gaarka loo leeyahay iyo kuwa kale inta ka dhexaysa iyo kuwa kale oo baraha bulshada, YouTubeyada, Facebookyada iyo warbaahinta caadiga maxalliga waxaa lagu tashan jiray Xawaadle maanta bakti keenaya Shabaab, macuusleyda Xawaadle meel qabsatay. Xawaadle marka Abgaal wuxuu ku sameeyey asoo sii jeedo inuu Abgaalka intuu Shabaab soo waco uu Abgaal docodocays iyo oday munaafiq oo hoteelkii Mursudu Xamar ka dhisay jasiira ku shiraahoo jalaato cunaayo ganacsata maalgelinaysa Imaaraad iyo Tigree maalgelinaysa waayeen. Annaga ummadda Soomaaliyeed waxay nagu ogeeday dagaalkaa argagixisada inaan ku jirnay, waana lagu ogaa.
Laakiin nalaguma ogeyn dagaal qabiil. Ciddu marke waa yimideen, waana edebnay.